Adiga Qur-aanku waa akhrisaa le, ma kuu kala baxsan tahay meelaa ku istaagaysid, meeshaadan ku istaagayna ma kuu kala baxsan tahay? Meeshaan waxaan ka hadlaya mowduuc aad iyo aad muhiimadiis u leh, waa xasaasin ah waay. Waxaan ka hadlaya wuxuu yahay, maanta waxaa rabaa inaan kaa saar meesha ku istaagi kartid iyo meeshaadan ku istaagi karin Qur-aanka markaa akhrinaysid. Imaamaad tahay, keligaad akhrisanayo, wamaa ilaa dalik, wixii lamid ah. Qur-aanka marka waxaa waaye macnihiisna inaad la socotid. Kow, waxaa kow ku saacidaya macnaha waaye. Haddii aadan macnaha fahansanayn, waxa waaye weli waxbaa kaa maqan, wax weynaa kaa maqan. Dhulku waxaa nala gala waxay tahay Qur-aanka waa xifdisannahay, macnihiina ma hayno inteena badan. Waxaa kow kuwa haddii aa xifdisid, aa baratid Qur-aanka, marba akhrin kartid. Stepka labaad inaa macnihiisa bartaa Qur-aanka, tafsiirka waa kalaamullahi, inaa fahamtid waay. Marka arrintan waxay kaa saacidaysaa inaa macnaha la socotid, meesha istaagi kartid, meeshaan istaagi karin. Maanta marka waxaan ka hadli rabaa waqafaat, meelaha Qur-aanka la istaagay. Culimadu waxay qaybaan afar ay qaybanayaan: alwaqfu taam kow, alwaqfu alkaafi labo, alwaqfu alxasan saddex, alwaqfu alqabiix. Afartaani haddii kala fahantid, waxaa waay means Qur-aanka macnihiisa waxbaa kuu bilaaban waayo, imtixaankaadi waay. Kan kowaad alwaqfu taam, waxaa ku istaagaysa meel macnaheed dhamaaday, arrinaa dhamaatay, arrin kalaa bilaabanayso, macno dhamaaday oo kale waaye. Fa marka waxa waa markaas caadi waay, waqfu taam waay, marka waa dhamaystiran yahay. Tusaale ahaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddaa istaago waqfu taam waay, nadiif waay. Alwaqfu alxasan kan, alwaqfu alkaafi handhe, cafan, kan labaad waxaa waaye waa istaag waa fiican yahay, laakiin macnaha wax yar unbuu la xiriiraa. Waxaa ka dambeeya meesha ku istaaga, meesha ka dambeysa calaaqa yar, uris yaraa jiro, macnaha inay wada xiriiraan. Tusaale ahaan,
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Waqfi kaafi waay, waa istaagi karaa.
هدى للمتقين.
Tusaale ahaan marka meeshaan waxa waaye dalika alkitaabu laa rayba fiih, kitaabkani kan waa kitaabkii shaki aanan ku jirin dhexdiisii. Hudan lilmuttaqiin, mu'miniintan wuxuu u yahay hanuun, macnaha yar calaaqada ka dhexeyso. Hudan lilmuttaqiin waxaa lagu faahfaahinaa yani dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin ayuu yahay. Haye, alwaqfu alxasan waxaa waaye kan inaan ku istaago ay banaan tahay, laakiin waxaa waaye waa inaan kusoo celiyaa meesha ku istaaga, ma ka wadi kari, waanaa meeshii ka horeysa aan kasoo qabta aan ku celiya. Tusaale ahaan, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ma ku bilaabi kari. Maxaan sameynaa? Isku soo qabanaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilan alxamdu lilah weli macnihii wax waa weli waxbaa dhimaa socdaa, aad isku xiriiraa, macnihii zaaid isku xiran yahay, weli ma laga dhamaanin. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa ku qasban tahay inaad isku soo xirtid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aa dhahdid. Kan ugu dambeeyin waxaa laga wada alwaqfu alqabiix, inaa meel haddaa istaagtid macnaha dhan ba isbedelaya, haddaa meesha waa kasii wadaa dhahdid, inaadan istaagin waa marka aad sii wadaa qiraa'ada. Tusaale ahaan,
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة.
Kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyo oo acmaash wanaagsan sameeyo, laa taqrabu salaaha, salaada ha u dhawaanina. Haye, waana ku istaagin. Haddii meeshaas waa kasii wadaa dha, xataa waxaa laga yaabaa in wax badan ay halaabaan. Fa marka waxaa lagaa rabaa macnihii meel xun aad istaagtay, foul aad istaagtay, dadka dhan aa dhagaha taaga, maxaa qaldanaa leeyahay. Markastaadana saas ayuusan u dhicin, waxaa samaynaysaa laa taqrabu asalaata wa an, waa sii wadaysaa ilaa iyo ma fahamtay. Marka waxaa kala ogaatay maanta hababka loo kala istaago, waxa ku saacidayna macnaha Qur-aanka baro, Qur-aanka macnihiisi baro, Qur-aanka macnihiisi baro. Diintaadi waaye, aday sharaf ku tahay inaa baratid, adaa ku cizo waaye. Fa marka waxa waaye inta afartaba waa kuu tusaaleeyey, waan kuu soo hadiyey, ada farta kaa saaray, meeshaad doontid la gal. Aad baan kuu salaamayaa, inaa fahantaan filaa. Macnahana macnaha ku dadaal Qur-aanka macnihiisa. Haddaa fahantid, idmaynis wax badanaa kuu toosay waay, macnaheedii wax badanaa kuu toosay waay. هذا وبالله توفيق، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamayaa.